بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta bishani Ramadaan fadaa'isha ay leedahay maxay tahay? Fadaa'isha ay bishan leedahay waa fadaa'il aad u ballaaran oo lasoo koobi karaynin. Waxaa ka mid ah fadaa'ishaas inay tahay bishii la soomayey, bishii qiyaamuleylka ahayd ee salaatuleylka la tukanayay, waa bishii Qur-aanka badi la akhrinayay, waa bishii sadaqada iyo ixsaanka weeyaan, waa bishii cafwiga iyo citqiga naarta laga xoreynaya weeyaan, waa bishii la iskugu imanayay ummadoo dhan ay isku arki jireen, waa bishii cidqiga oo dhan. Bishan dhexdeeda waa bisha dhexdeeda la furo ilbaabada jannada, la xidhana ilbaabada naarta, shayaadiintana la xakameeyo. Waxa uu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis akhrajahu Albukhaari: "Ida jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna waqulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin." Bishani waa bishii Ilaahay fadligeega darteed uu uga dhigay, fadli badni awgeed uu uga dhigay inay noqoto rukun arkaanulislaamka ka mid ah. Waxa uu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Buniya alislaamu calaa khams: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji albeyt." Haddaba waxuu ka mid yahay rukunada diinta Islaamku uu ku dhisan tahay, maadaama uu ka mid yahay fadaa'ishiisa mid la soo koobi karaya maaha. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishan Ramadaan uu soomay, uuna amrayna annakuna inaan soonno bisha Ramadaan. Nebigeennuna wuxuu soomay bisha Ramadaan intii uu noolaa taniya markii la waajibiyey sannadii labaad ee hijriyada, 9 Ramadaan yaabuu soomay. Wuxuu nagu faraynaa in la soomo, oo waa xadiiska haddeertun aan sheegaynay, "Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah", ayuu rukunka afraad ahaa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Bishan soomitaankeegu waa bisha dunuubta lagu dhaafo. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu akhrajahu Albukhaari warinayo, waxa uu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan, naawilaya amba hunguraynayana inaa laga abaalmariyo, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore u marsaday. Sidoo kale qof wuxuu yidhi, qofka salaatuleyl isu taaga bisha Ramadaan waxaa loo dembi dhaafaa dembiyadii hore u marsaday. "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Dembi dhaaf inay leedahay maaragtaana bisha Ramadaan soomitaankayga iyo qiyaamkaygaba nebigaa noo sheegay. Waxa uu leeyahay xadiis kale nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Waxa uu leeyahay shanta salaadood dhexdooda iyo jimco ilaa jimco inta u dhaxaysa, Ramadaan ilaa Ramadaan u dhaxaysa, mukafiraatu limaa baynahunna, waxay dembiyada masaxaan, dembiyada ka masaxaan inta u dhaxaysa, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado, dembiyada kabaa'irta haddii laga fogaado. Waayo kabaa'irtu taftaqiru bitawba, toobad bay u baahan tahay, in la toobad keenay u baahan tahay. Dembiyada aan kabaa'irta ahayn oo dhan baa bisha Ramadaan waa la dhaafaa. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu bishan Ramadaan waxa kaloo ku manaystay, waxa kale oo ku manaystay bishan Ramadaan dhexdeeda waxyaalo fara badan oon la soo koobi karaynin. Sidaa awgeed bishan Ramadaan soo gelitaankeeda waa mid in lagu farxo ay tahay, waa mid in lagu reereeyo ay tahay, waa mid in lagu reeqo ay tahay. Waayo Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam waxa ugu bishaaraynayey ummadda muuminiinta, saxaabada, bishan xilligay soo fuud saarto, waxa uu odhan jiray: "Qad adallat calaykum shahrun mubaarak", waxa idin soo food saartay bishii Ramadaan. Haddaba xadiiskan culammadu waxay leeyihiin kama dhigna bisha Ramadaan kama dhigna dhexdeeda inuu kolkaa u bishaaraynaya, waa iyadoona soo gelin ama saacado ka hor amba maalmo ka hor ayuu usii bishaaraynay. Waa layskugu bishaaraynaya bisha Ramadaan. Waxaa kaleoo ka mid a bishan inay tahay bishii Leylatulqadriga lahayd. Leylatulqadri khayru min alfi shahr.
Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylatu alqadr leylatu alqadr khayru min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waxayaan leylatu alqadr waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ayuu Ilaahay noogu tilmaamay. 1000 bilood marka la isku celceliyo waxay ka dhigan tahay 83 sannadood iyo 3 bilood iyo wixii la halmaala iyo noqonaysaa. Taasna waxay tilmaamaysaa inay cumriga bani aadankaba tahay, waayo cumriga dadka badi ay ku dhintaan wakhtiyadan aan taagannahay waxa u badan yihiin 80 inayba dhaafin, ilaa 80 wixii dhaafa ay naadir tahay. Saa awgeed waxay ka dhigan tahay waa cibaado cumrigaagiiba aad gudanaysid, habeen qudhaato cumrigaaga cibaadadeedii aad gudanaysid. Man xurima khayruhaa faqad xurima khayran kaiira. Waxay leeyihiin culammadu qofka de haddaba waxay leeyihiin, waxaa layidhi man xurima khayruhaa, qofka ka gablama khayrkeyga habeenka ee ka gablameel ka faa'iidaysan khayr fara badan yaabaa dhaafay.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.